Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhowaan shaaca ka qaaday qorshe uu ku doonayo in uu ku meelmariyo sharci adag oo uu sheegay in uu ku xakameynayo waxa uu ugu yeeray Muslimiinta gooni u goosadka ah, sida uu u difaacayo mabaadi'da calmaaniga. Wuxuu sheegay in qorshahani lagu beegsanayo dhammaan dhaqamada ururada xagjirka ah iyo kuwa arrimaha diinta adeegsanayo, kuwaasi oo su'aal gelinayo Jamhuuriyadda Faransiiska, sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta waddankaasi. Madaxweyne Macron oo jeediyey khudbad la sugayay ayaa sheegay Muslimiinta ku nool Faransiiska oo laga tiro badan yahay oo lagu qiyaaso 6 milyan inay khatar ugu jiraan inay samaystaan bulsho ka duwan Faransiiska intiisii kale. Macron waxa uu si cad uga hadlay arrimaha diinta Islaamka. Waxa uu yidhi: Faransiiska waa in uu ka hortagaa Islaamka doonayo inay gooni u goostaan, isla markaana dafirsan Jamhuuriyadda Faransiiska. Haddaba carada gudaha iyo dibadda ka dhalatay aynu eegno. Daawade, intaanan u gudagalin, fadlan subscribe saar channelkeeni. Shacabka ku nool dalalka Islaamka ayaa caro ka muujiyey hadalka Macron. Ururada u dooda xuquuqda muslimiinta ayaa cabsi ka muujiyey hadalka madaxweynaha Faransiiska, oo ay sheegeen in qorshahaasi uu bulshada ka dhex abuuri doono nacaybka iyo kala qaybsanaan. Waxay sidoo kale sheegeen in qorshahani uu jahwareer u horseedi doono muslimiinta, gaar ahaan ficilada xagjiriinta ah. Golaha Majmaca Daraasaadka Islaamka ee Al Azhar Al Shariif ayaa dhaleeceeyey hadallo uu sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo uu golahu sheegay in uu mijaxaabinayo dhammaan dadaalada wadajirka ah ee lagaga hortegayo takoorka diimaha iyo isir naceebka. Waxaan u aragnaa inay tahay maaganaan amaba magitaan ka dhan ah diinta Islaamka. Golahu wuxuu sidoo kale ka digay cawaaqibta ka dhalan karta hadallada takoorka ah ee dhaawacaya dareenka 1 bilyan oo qof oo muslimiin ah. Sidoo kale waxaa hadalka Macron ka falceliyey Golaha Midowda Culammada Islaamka ee caalamiga, oo farta ku fiiqay in dadka diinta Islaamka soo gelaya ay maalin waliba sii kordhayaan, sidaa awgeedna aanay ahayn diin dhibaato abuuraya, laakiin dhibaatadu ay tahay garasho la'aanta dadka haysata mabaadi'diisa iyo xaqiiqda diinta iyo sidoo kale naceebka loo qabo ummadda muslimka ah. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha Macron waxa ay ku doodayaan in qorshaha uu ku dhawaaqay madaxweynaha uu yahay mid aanan lagu beegsan diin gaar ah, balse lagu bartilmaameysanayo dhammaan diimaha ama kooxaha aanan qaadanaynin mabaadi'da iyo qiyamka dowladda Faransiiska. Taageerayaashu waxa ay ku baaqayaan in la bilaabo isbeddel lagu sameynayo masaajidda Faransiiska ku yaala, waxayna ka digeen qalalaase ka dhaca duleedka magaalada caasimadda ee Baariis oo ay muslimiin badan ay ku nool yihiin. Tallaabooyinka uu damacsan yahay Macron waxaa ka mid ah in si degdeg ah loola socdo ururada isboortiga iyo ururada kale ay bulshooyinka isugu yimaadaan oo looga mid dhigo barashada Islaamiyiinta, joojinta nidaamyada imaamyada ee meelo ka baxsan Faransiiska waxbarashada u aada, iyo kormeerka iyo dabagalka dhaqaalaha masaajidda soo gala ama lagu maalgeliyo. Su'aalaha la isweydiinayo ama ay isweydiinayaan dadka Faransiiska ee ku nool gudaha iyo dibadda, gaar ahaan kuwa adeegsada baraha bulshada, waxay tahay: madaxweynaha ma wuxuu doonayaa in uu si dhab ah u xaliyo dhibaatooyinka ka taagan gudaha dalkaas, mise waxa uu diinta Islaamka u adeegsanayaa inuu ku gaaro danihiisa siyaasadeed si uu uga baxo dhibaatooyinka la soo diristay xilli dalkiisa uu wajahayo dhibaatooyin dhaqaale? Dadka muhaajiriinta inta badan ku nool duleedka caasimadda Baariis waxa ay sheegayaan in siyaasadda Faransiiska in tobanaan sano ah ay ku guuldareysatay inay ku biiraan bulshada kale ee Faransiiska, islamarkaana ay noqdeen dad la gacan bidixeeyey marka laga soo tago diintooda, ha aaminsanaadaan diinta Islaamka ama diin kaleba. Qaar ka mid ah dadka dhaleeceeyey siyaasadda Macron, gaar ahaan qorshahan ka dhanka ah muslimiinta dalkaasi ku nool, waxay ku eedeynayaan ninkan tan iyo markii uu xilka qabtay inuu adeegsanayay hadallo xanaf leh oo ka dhana Islaamka iyo muslimiinta, islamarkaana uu inta badan ku celcelinayay oraada ah muslimiinta argagixisada ah. Waxay sheegayaan in weerarka uu ku hayo muslimiinta uu kaga gambanayo qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka taagan gudaha waddankiisa. Dadka ka soo horjeeda siyaasadda Macron waxa ay sheegayaan in ninka uu qarka u saaran yahay in uu lumiyo shacbiyadda, arrintaasi aanan horey loogu arag madaxweyne Faransiis ah. Tani bishii Sebtembar 2017-kii waxay u muuqatay in uu lumiyey shacbiyadiisii xilligaasi oo la ansixiyey sharciga shaqaalaha.
Dibadbaxyo looga soo horjeedo sharcigaasi ayaa ka dhacay Faransiiska kadib markii sare loo qaaday canshuurta shidaalka. Dad badan oo Faransiiska ku nool waxa ay arkeen tallaabadaasi mid halis u ah noloshooda. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hoos u dhacay shacbiyadiisa. Dadka dhaliila Macron waxa ay u arkaan ninkan in uu yahay nin isku dayayo in uu u soo celiyo shacbiyadiisa si uu u adeegsado siyaasadda lagu magacaabay hor u socod.